Mar kale waan isku celinayaa, reer Awdalow, had iyo jeer alaka innaga ah ee goosato hor socda waxaad weydiisaan, war maxaa Soomaaliya kaga tegeysaa? Nimankaas waxay kaga tegayaan way wataane ya. Marka wadankii baanu Columbus, Ohio, barnaamijyadii hore aan ku qabanay markii uu halganku bilaabmaye. Anigu reer Awdal anigoo matalaya waxaan ahaa dadka ugu horreeyay ee go'aan ku gaaray inaan si mug iyo miisaanle aanu garab galno reer Waqooyi Bari. Xaqna u lahaayeen, xuquuqna u lahaayeen, marka laga eego inay sharafkooda iyo qiyamkooda difaacaan kasakow, war dadka keliya isu keen haya bay ahaayeen. Markaa waxaan ayidsanaa oon ayidsanahay inay ahaayeen dadan isku dannahay oon isku dadnahay oo waxa weeyaan aan isku duruuf nahay. Marka reer Waqooyi Bari Ilaahay waa igu simay iyagoo caasimadoodii ra'iisul wasaaruhu joogo. Ilaahayna waa igu simay hadda ka hor in la ii diido, la idhaa hagelin, oo la igu celiyo Garowe ya. Marka hadda waan kusoo baashaalay. Marka Ilaahay midnimo qaran qayb baan ka ahaa. Safarkii ra'iisul wasaaraha waxaan ka mid ahaa dadkii hogaaminayay waftigii ugu horreeyey arrinka 100% ka dhigay. Marka ugu dariisho maasada saaxiib, nimanka reer gacalkaya waxa weeyaan had iyo jeer aale waan xigsadaa, aad baan u xigsadaa, isku dan baanu nahay. Wallow ay waqtiyada qaar ay jirto in social media marka la joogo qolyo annaga iyo qolyadii kuinas eryadaan, haddana waxaasi waxuma arko. Waxa weeyaan taweyn baan ka raacaa had iyo jeer aale. Ree Awdal waxaan rajeynayaa halkii ay bulshadaas martay inay maraan oo waxay iyagu leeyihiin way munaafacaadsan karaan, hoggaankeeda hayaan ay samaystaan.
Saarteen baa idinku soo xiga. Waxaad maqlayseen ood afkooga ka maqlayseen iyagoo ku hoos dhashay maamulka xunee faasidka SNM inay haddana Soomaalinimada jecel yihiin dhallinyaradayadu. Marka waxani waa wax dhiigga ku jira, waa wax awlaadayadu naga dhaxasho, waa wax aanan cidi wax ka bedeli karin. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Awdal State way kuu baahan yihiin. Nimcaanow, waxa weeyaan waktigeedii baa timiday. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa kuu raajiyey in adeer awlaadaada iyo marwadaada iyo reerka hooyo iyo aabba dhammaanaad baan ugu soo ducaynaya. Waan ku kaa inaadeer, intaa baan kusoo koobaya. Noolow inaad tahay.
Sharaf baa leenahay macaan. Waxa weeyaan dee magacyo halisana wada wadataanoo halganku horta waxa weeyaan inta uu dhabta ka yahay ayaa insha Allah usoo dhicin doonta wixii ummadaasi xaq ay u leedahay. Cabdilaahiyo, mar kale waxaa idinku celinayaa inta aad isku mabda ah ee isku garashada iyo isku gaashaanka tihiin un raadsada.
Aad weyn.
Waxa kala tolnimo un idinka dhexayso. Sanadkan aanu ku jirnay 2026 iyo wixii ka dambeeya, Soomaali waa isku talo, si markaad u eegtana way kala tashatay. Marka isku tala layahay waxa weeye waa marka caasimadda weyn la joogo ee calanka buluugga la wada wato, oo waxa weeyaan systemka federalismka laga shaqeynayo. Marka la kala tashadayna waa marka maamul goboleedya la kala yeeshay ee nin kastaba caasimadii calan gooniya iyo inuu carradiisa u samaysto ay noqotay. Marka inagu aqoonteenu dee haddii ay noqon weydo mid wax bedeli karta, aqoonte hadday noqon weydo mid ummadda isu keeni karta, haddii ay noqon weydo mid ummadda waxa weeyaan hoggaan saxa u samayn karta, nimahuni qalinka waan dhigaynaa. Wallo hadda la dhigayba anu 3 sano kahor baa idhinayo qalinka dhigoo qoriga qaatay. Waxaan sidaa idiin lahaa, dee Afrika ubax kama baxo, Afrika baaruuda ka baxda weliba marka Soomaaliya la soo laabto. Markaa tolkayo ka dhalinyar ahaan waxaa idin leeyahay wararta isku qiimka tihiin raadsada. Kuwa kale tolkeena inaga soo horjeeda ha dhibsanina. Waxa weeyaan maalintaad guulaysato kaa mid buu yahay, waxa waa kii kula dhashay, gurigaa ugu imanaya ama meel kula tegi lahaa, maka uu hadda la jiro joogi karaa? Waa maya. Marka intaas mabda'a tihiin raadsada. Hodane, waxaad kaloo qorshaha inoogu dartaan inagu inteenan isku qadiyadda ah talo guud oo aynu ku midayn karno dadka hoggaanka inoo ah ama aynu hoggaan saxa ku dooran karno insha Allah. Bal inooga soo fikira. Anigu caawa New York baan kusoo salaamaya. Galabta waxaanu ka casuumanahay UN-ka, United Nation kama soconaa haddii Ilaah nagu simo. Wallow shirkii weynaa ee madaxweyne imanaya oo waxa noogu qabsoomi waayey sidii aanu rabnay, oo cimilada oo xumaatay darteed ay loo joojiyey falaaydo badan. Haddana qaranka iyo Awdalba maanta anaa idinku matalaya haddii Ilaah nagu simo. Mar kale waa isku celinayaa, reer Awdalow, had iyo jeer alaka innaga ah ee goosato hor socda waxaad weydiisaan, war maxaa Soomaaliya kaga tegeysaa? Nimankaas waxay kaga tegayaan way wataane ya. Marka wadankii baanu Columbus, Ohio, barnaamijyadii hore aan ku qabanay markii uu halganku bilaabmaye.
Anigu reer Awdal anigoo matalaya waxaan ahaa dadka ugu horreeyay ee go'aan ku gaaray inaan si mug iyo miisaanle aanu garab galno reer Waqooyi Bari. Xaqna u lahaayeen, xuquuqna u lahaayeen. Marka laga eego inay sharafkoodii qiyamkooda difaacaan kasakow, war dadka keliya isu keen haya bay ahaayeen. Markaa waxaan ayidsanaa oon ayidsanahay inay ahaayeen dadan isku dannahay oon isku dadnahay oo waxa weeyaan aan isku duruuf nahay. Marka reer Waqooyi Bari Ilaahay waa igu simay iyagoo caasimadoodii ra'iisul wasaaruhu joogo. Ilaahayna waa igu simay hadda ka hor in la ii diido, la idhaa gelin oo la igu celiyo Garowe ya. Marka hadda waan kusoo baashaalay marka Ilaahay midnimo qaran qayb baan ka ahaa. Safarkii ra'iisul wasaaraha waxaan ka mid ahaa dadkii hogaaminayay waftigii ugu horreeyey arrinka 100% ka dhigay. Marka ugu dariishood maasada saaxiib, nimanka reer gacalkaya waxa weeyaan had iyo jeer aale waan xigsadaa, aad baan u xigsadaa, isku dan baanu nahay. Wallow ay waqtiyada qaar ay jirto in social media marka la joogo qolyo annaga iyo qolyadii kuwinas eryadaan, haddana waxaasi waxuma arko. Waxa weeyaan tawiin baan ka raacaa had iyo jeer aale. Ree Awdal waxaan rajeynayaa halkii ay bulshadaas martay inay maraan oo waxay iyagu leeyihiin way munaafacaadsan karaan, hoggaankeeda hayaan ay samaystaan.
Saarteen baa idinku soo xiga. Waxaad maqlayseen ood afkooga ka maqlayseen iyagoo ku hoos dhashay maamulka xunee faasidka SNM inay haddana Soomaalinimada jecel yihiin dhallinyaradayadu. Marka waxani waa wax dhiigga ku jira, waa wax awlaadayadu naga dhaxasho, waa wax aanan cidi wax ka bedeli karin. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Awdal State way kuu baahan yihiin. Nimcaanow, waxa weeyaan waktigeedii baa timiday. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa kuu raajiyey in adeer awlaadaada iyo marwadaada iyo reerka hooyo iyo aabba dhammaanaad baan ugu soo ducaynaya. Waan ku kaa inaadeer, intaa baan kusoo koobaya. Noolow inaad ahay.
Sharaf baa leenahay macaan. Waxa weeyaan dee magacyo halisana wada wadataano. Halganku horta waxa weeyaan inta uu dhabta ka yahay ayaa insha Allah usoo dhicin doonta wixii ummadaasi xaq ay u leedahay. Cabdilaahiyo, mar kale waxaa idinku celinayaa inta aad isku mabda ah ee isku garashada iyo isku gaashaanka tihiin un raadsada.
Aad u weyn.
Waxa kala tolnimo un idinka dhexayso. Sanadkan aanu ku jirnay 2026 iyo wixii ka dambeeya, Soomaali waa isku talo, si markaad u eegtana way kala tashatay. Marka isku tala layahay waxa weeye marka caasimadda weyn la joogo ee calanka buluugga la wada wato, oo waxa weeyaan systemka federalismka laga shaqeynayo. Marka la kala tashadayna waa marka maamul goboleedya la kala yeeshay ee nin kastaba caasimadii calan gooniya iyo inuu carradiisa u samaysto ay noqotay. Marka inagu aqoonteenu dee haddii ay noqon weydo mid wax bedeli karta, aqoonte hadday noqon weydo mid ummadda isu keeni karta, haddii ay noqon weydo mid ummadda waxa weeyaan hoggaan saxa u samayn karta, nimahuni qalinka waan dhigaynaa. Wallo hadda la dhigayba anu 3 sano kahor baa idhin qalinka dhigo, qoriga qaati. Waxaan sidaa idiin lahaa dee Afrika wax kama baxo, Afrika baaruuda ka baxda, weliba marka Soomaaliya la soo laabto. Markaa tolkayo ka dhalinyar ahaan waxaa idin leeyahay wararta isku qiimka tihiin raadsada. Kuwa kale tolkeena inaga soo horjeeda ha dhibsanina. Waxa weeyaan maalintaad guulaysato kaa mid buu yahay, waxa waa kii kula dhashay, gurigaa ugu imanaya ama meel kula tegi lahaa, maka uu hadda la jiro la joogi karaa? Waa maya. Marka intaas mabda'a tihiin raadsada. Hodane, waxaad kaloo qorshaha inoogu dartaan inagu inteenan isku qadiyadda ah talo guud oo aynu ku midayn karno dadka hoggaanka inoo ah ama aynu hoggaan saxa ku dooran karno insha Allah. Bal inooga soo fikira. Anigu caawa New York baan kusoo salaamaya. Galabta waxaanu ku casuuminahay UN-ka, United Nation kama soconaa haddii Ilaah nagu simo. Wallow shirkii weynaa ee madaxweyne imanaya oo waxa noogu qabsoomi waayey sidii aanu rabnay, oo cimilada oo xumaatay darteed ay loo joojiyey falaaydo badan. Haddana qaranka iyo Awdalba maanta anaa idinku matalaya haddii Ilaah nagu simo.